Dad cadhaysan ayaa duq magaalo inta ay xafiiskiisa kala baxeen waxa ay gaadhi ku dhex jiideen jidadka magaalada, kadib markii, sida ay sheegeen, uu ka soo bixi waayey ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololaha doorashada uu ku jiray. George Louis Hernandez oo ah duqa magaalada Las Margaritas ee dalka Mexico ayaa Salaasadii 8-da Oktoobar ay dad ka gadoodsan waxtar la-aantiisu ugu galeen xafiiskiisa, kadibna inta ay bannaanka u soo saareen ay xadhi ku xidhxidheen. Sida uu ku warramay wargeyska El Heraldo de Mexico, dadkan ayaa intii aanay duqa ku xidhxidhin gaadhiga lagu jiiday waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo cadho leh oo ay kaga dalbanayaan inuu fuliyo ballanqaadyadiisii. Waxqabad la-aanta ay dadku kaga cabanayaan duqa waxaa ka mid ah inuu dhisi waayey mid ka mid ah waddooyinka degmada oo uu hore u ballanqaaday dayactirkeeda. Muuqaal argagax leh oo 17 ilbidhiqsi soconaya ayaa laga duubayaa duqa oo lagu xidhay xagga dambe ee gaadhi noociisu yahay Toyota dulfuran. Muuqaal kale oo ay warbaahinta dalkaasi faafisay ayaa isagana laga dhex arkayaa dadka deegaanka oo marka ay afduubayaan duqa ku hubaysnaa budhadh iyo faralaabyo kala duwan. Duqa ayaa gaadhiga lagu jiidayay ilaa ay 40 ka mid ah biliiska magaaladu soo farageliyeen xaaladda, dadkii cadhaysnaana ku qasbeen inay dagaalka joojiyaan. Rabshadaha ka dhashay afduubka duqa iyo howlgalka lagu xakameynayay xaaladda ayaa sababay dhaawaca 20 qof, ugu yaraan 30 ruuxna biliiska ayaa xabsiyada u taxaabay. Nasiib wanaag, duquma u dhiman, dhaawacyada soo gaadhayna ma ahayn kuwa noloshiisa halis gelinaya, maadaama oo gaadhiga jiidaya xawaare aada u hooseeya lagu waday. Duqa oo 8 saac kadib weerarkan hadal kooban warbaahinta siiyey ayaa ku hanjabay inuu maxkamadda geysan doono dacwadaha afduub iyo isku day dil. Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika.